Ya, dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo horumarka. Waxa weeyaan maanta ragga madaxweyneyaasha toddobaadkii horan ka hadlayay, qofka mas-uul loo dooranayo ee madaxweynihii hadduu garanayo shaqadiisa, dee waxba nagama xumaadeen. Madaxweyne ilaa ka u hooseeyo mas-uuliyiinta dadka inay u shaqeeyaan loogu talagalay, dee shaqadooda garanayaan, waxba nagama xumaadeen. Laakiin nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isla maaragtay wax hagaaji. Waxaad ogaatiin qofka bini aadanka ah hadduu xil qabto, ciidanka Ilaahay qofna ha u qabto, reerka ama qoyska ama qofka aad nolosha la qaybtantay ha ahaata xitaa Ilaahay iidankii nacab example baan sheegaya tusaale ahaan. Waxa weyn adoo dadaal waxba kuuma hadhin leh oo ismoodaya inaad wixii aad tabartaadi iyo ahayd inaad waxba dib u dhigan, marley waxaa yimaada maaragtay dhaliil lama waayo. Marka ninka madaxweynaha dee kolka uu malaayiin qof u noqdo madaxweyne ama mas-uul, dee waxaa dhacaysa inuu dee malaayiin dhaliiloodna la kulmo iyo malaayiin macaarad iyo malaayiin. Dee laba mid bay dhacdaa. Midi dee furkuu tuuraayo, malaha ammaan buu meesha u yimidayoo furkaa furkuu tuuraayo, maxaa kaa galay unbuu idhaa hadday ku naceen. Waa sida aan Jabuuti ka dareennay madaxweynaha Jabuuti oo kale. Qof dee wax qaban kari la looma arko, waxaa loo arkaa qof maxaa kaa galay leh, sababtoo ah dhibaatooyinka qofku ma wala dhammayn kara maalin kaliya. Waxna uu qabtaa, waxna berri buu qabtaa, waxna maanta uu qabtaa. Marka sidaan madaxweynaha Jabuuti oo kale ka dareennay, dee dhibaatada 77kii taagnayd ayaa iminka taagan. Wixii la hayay baa sii baaba'ay, iska daa wax lagu soo daray. Wax badan way jiraan oo dee la qabtay oo laakiin baahida jirto marka la eego, dee waxa la qabtay ma muuqdo. Waxa la qabtay isagay u muuqataayo. Mar intii uu isagu maxaan ku dhahayay la xisbi ahayd, la halgantay, la howlgashay, jeclayd, ammaanaysay, dee hadday wax kaaga fooraraan, dee kuwa kale mucaaradka maxaa kaa galay inuu leeyahay un baanu fahmay. Laakiin dadkii waxay ku wada saaran yihiin doon mid ah, marka mid ay wada saaran yihiin oo dee hadduu markabkaasi dego dadkao dhan way degayaan, ku mucaarada, ku muxaafida. Waa waxa dhacday ee isagii uu caafimaad Jabuuti ku haynin uu Faransiiska sidaas kaga duwanay madaxweyne. Ma jiraan madaxweyneyaasha Afrika xitaa way ka maarantay. Waxa weeye khubuuraa la keentaa, qalab baa la keentaa, dhulka waa la dhisaayo, qaladana waa la dhistaa. Laakiin madaxweyne isagiiba waddankii iska daweynayn, isaga iyo ubadkiisii iyo ilmihiisii iyo intii gabdhihiisa qabtay iyo intii uu dhalay midna ay iska daweynayn oo diyaarad un ku sii jeedo. Marka dee waxaad arkaysaa inay baahidu taalli ay tahay tu aad iyo aad u xooga. Hadduu wax ka qabto baahiyaha jiro oo min 77kii maalintii caalanka la qaatay ilaa iminka baahiyihii jiray wax laga qabto, wayba dhammaan lahaayeen. Waa 50 sano, 50 sano weeyaan. Marka waxaan loo arkaa madaxweyneyaashu laba dariiq bay qabsadaan. Anigaa idigu soo celinay. Waxa weeyaan inay yidhaahiin maxaa kaa galay, intii ku ogolayd wax way haysataaye, inta kale maxaa kaa galay, iyo ay de cadhoodaan, iyo inay de isleeyihiin bal waa hagaaji. Marley waxaan u malaynayaa sida Xasan Sheekh oo kale iminka siduu ku soo galay ma jeclaysan. Waagii uu meesha qabsaday dadkii kasoo horjeeday baan ahayno, si aad iyo aad u xamaasadaysan, u qabiilaysan, u qalloocdo wax kusoo galay ahayd. Laakiin haddana haba sahaatee madaxweyne qofku markuu waxbaan qaban yidhaaho waa in la eego oo dee wuxuu qabanaya la sugo. Waxaad arkaysaa dee iminka dhibaatooyin baa haysto, muujado macaarada kusoo caariyey oo anigu maanta dee Xasan Sheekh baa dadka dhib u geysanayo oo wax ka xaasiday malihi. Isagaaba islaba magac aad ku heshid oo aad kaga qayb gashid, maaragta kasoo muuqatid telefishinada iyo adduunyada oo magacaaga kor hau soo qaadi. Laakiin maxaa caqabadaha isna haysto? Dee waa anigaa ku sheegay, macaaradad iyo dhibaatooyin baa kusoo caariyaya qofka. Marka si uu dhibaatooyinka uga baxo qofku wuxuu u baahan yahay madaxweynaha Afrikaanka inuu dadkoo dhan ka raadsado aqoon-yahan, dadkoo dhan ka raadsado caqli, dadkoo dhan ka raadsado miciin, dadkoo dhan tale ka raadsado. Laakiin waxa dhacdo taladu halkay ka qalloocatay waxa weeye qoyskii bay kusoo laamayaan. Qoyskiisii unbuu la tashanaya, qoyskiibuu meel u dhiibaya. Qoyskii waxaad aragtay Xasan Sheekh waxaa ilaaliya inankiisii. Madaxweyne wiilkiisu ilaaliyo, madaxweyne inuu waddan u noqdo maaha sharciyan. May kuma macaarid kuma yahay haddaanu Xasan Sheekh, laanno waxaan arkayaa dhibaatooyinka uu dhex galay iyo dhibaatada haysato, tu caalami iyo tu gudo iyo tu ururo iyo.
maamul goboleed iyo mid walba haddaad ani ammaani weydi, waxaan leenahay adigaa nii sheegayo, islaanta xaaska ama qofka aad la midowdid nolosha ayaadana maaragtay ka dhigayn 100% inay mabsuud noqoto. Maalin walba problem iyo dhibaato iyo halkan ay wax ka dhiman iyo halkan wax ka dhiman iyo halkan ay wax ka qalloocdeen iyo khaladkan baa jiro, maalin walba way taagantahay. Taas waa xaqiiq. Marka ma odhan karo madaxweynuhu 100% dadku ha wada raacaan, cidna ma heli karto. Laakiin waxaa la rabaa in dhibaatooyinka la xalliyo, siday u kala horeeyaan loo kala xalliyo, iyo maaragtay dee ay dee wax raad leh. Lugtu markaad dhulka sidaa u dhigti, dee lugta kalaa dhaafto, waad ogtihiin oo iyadna way dhigtaa, haddana ta kalaa dhaafto. Dee noloshu inay sidaa usoo kocdo, ay socoto, oy dee waa ay qaadataba, waa la xalili. Orod iyo socod way istagaan, way istagaan. Waxay ka dhigan tahay ninka ordina dee meesha ku socdeen buu tagaa, ka socdina meesha ku socdeen buu tagaa, laakiin waqti bay kala qaataan. Marka si waqtigaas uun loo calaamadeeyo, waqti dheer baad wax ku qabatay iyo waqti dhow baad wax ku qabatay baa dadka la kala odhan lahaa, laakiin wax qabad la'aan baa jira. Marka madaxweyne wiilkiisu uu yahay gaardigoor oo ilaaliyo uu yahay, ee madaxweyne qaran way adag tahay xaqiiqatan siduu ku noqdo. Waa run duruufaha jiro, in aaminaad la'aan jirto, in dhibaata jirto, in caqabada jiraan, inuu naftiisu xitaa khatar gashay, in dhowr jeer shirqoolo loo dhigay, in uu khatar galay, waan ognahay, waa sax, amnigiisii iyo naftiisii. Laakiin kolkaad madaxweyne noqonaysay waa inaad ogaatid khatarta intaa leeg inay meesha taalo, inaad ogaatid mucaaradada intaa leeg, mawjadaha intaa leeg. Waxaa kaaga fudud ku meesha joogo oo hawsha wado oo wax fiican wada haddaad aragtid inaanad xaasidin ood kaa caawisin. Waad caawin kartaa, waad la shaqayn kartaayoo waa sida Maraykanka oo kale ay ku fiican yihiin. Qofka kolka la arko fikradiisu inay fudud tahay, ay fiican tahay, waa shaqaa la geshaayo, senator baa laga dhigaa. Wax kale xataa haddii loo waayo, senatorka fikradaha laga dhegaysta ee maalmaha iyo waxyaabaha laga doodaya ka doodaa laga dhigaa. Waa nasiib darro maanta in dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika la kala garan aqoon-yahankooga iyo maaragtay qofka maaragtay amba talaqaataha amba ka loo talinayo amba taliyaha aan la kala garan, lama kala garanayo. Wixii wax kala saaray ma jiro. Waxa weeyaan waxaan loo kala saarayn, wixiibaa qabaa'il noqotay, wixiibaa aaminkii ka baxay, wixiibaa lays aamini waayey, wixiibaa qabyaalad noqotay, wixiibaa cilmigii ka tegey, wixiibaa dibloomkii iyo PhD-gii iyo jaamacadihii iyo wixii yaa ka baxay faraha. Marka waxay noqotay in wixiiba dee qabaa'il noqdo oo uu dee maanta qof kale uu aamini kari waayo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumarna uu qof kale aamini kari waayo. Marka Xasan Sheekh mawjado badan ayaa kusoo rogmaday oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka saara dheeqada dhulkan yare la qabsaday iyo dee dagaaladan argagixisiduna. Waxaan u malaynayaa waa wax mawjado ka yimid maaragtay kuwa dibadda ka soo galay, kuwa gudaha ka kacay. Kolkaan leeyahay dagaalku argagixisada laftigeega dad baa wado, maxaanku idhaayay, dowlado shisheeyaa wado, dad siyaasiyiinaa wado, maxaanku dhahay, isagaaba samaystay. Waadiga arkay dannimo qaran waa kii samaystay darkiisa markuu isagoo meesha soo gelayay, oo waa kii ciidamadii uu kala gooyey ee dagaal geliyey isagiyo dee ragga iminka mucaaradka iyo meesha joogay markuu Farmaajo joogay. Marka sidaa darteed dadkan aad arkaysiina dagaalamayay maaha mabda ugu xitaa ma hirgelinayaan, cid bay u shaqaynayaan oo ka dambaysa oo gacanta usuulka u taagaysa oo waad saxan tihiin, waad ku joogtiin, inigaa saxan, inigaa hawsha wado. Marka dhibaatooyin buu ku jiraa Xasan Sheekh. Annagu dowladda Soomaaliyeed dhismaheega iyo nolosheeda iyo dadka Soomaaliyeed baa noodana, qof ma qaymayno. Farmaajo yaa joogay oo hadduu Farmaajo dhaca ha baaba'da melihin. Xasan Sheekh baa joogo, mucaarad waa shalay waa kii naga tuuray, isagana ha laga tuuro melihin. Ummadda Soomaaliyeed haddii loo danaynayo oo qofku caqliga saliim uu leeyahay, uu niyadiisu fiican tahay, ummaddaa badan. Qof shaksi ama Farmaajo waa kaama dhiman, uu iska nool yahay, halkaa iska fadhiyaa, iska nastay buuqii iyo qayladii iyo xasaradii. Xasana berri uu iska nasanoo meel buu iska fadhiisan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed in loo daneeyo oo aanan lagu mucaaradin oo aan la odhan ninkan baa joogay ku xume oo kii shalay mucaaradka ahaaye Farmaajo eryaday maantana Xasan uu haddana eryanayo, waa nasiib darrado. Wadigaa idiin sheegay oo aqoon iyo maaragtay tacliin iyo caqli iyo wax maaragtay xigmad lagu dhaqmo oo shaqo lagu wado way ka dhammaatay Afrika. Qabiil iyo waxay u noqotay qoys iyo aaminaad. Waxaasna waa wax aan horumar lagu gaadhayn, waa ila meerayso waa sidaa Jabuuti oo kale. Jabuuti maanta Ismaaciil Cumar cid kasta oo wax weydiiso waxbaan qaban unbuu idhaa. Waa run, waxbuu inuu wax qabtuu rabaa, laakiin ma qaban karo. Nidaamkaa khariban, nidaamka ayaa ka khariban oo wixiibaa kharrimay oo qoys noqday oo dhismay oo karti ma jirto. Waxa shaqaalaha lagu qortaa waa karti, Waa aqoon, waa muxuu kugu soo kordhin qofkan xoog ahaan, cilmi ahaan, wax qofka shaqalaa loo qortay waa waxa. Laakiin haddii wixiiba uu noqdo qoyskaaguna iska joogjoogaan, dee waxba ma soo kordhayaan dukaankaasi. Waxa weeye si maamul xun oo bila xisaabana waa loo jiidaya. Marka dowladihii Afrika waxay noqdeen dukaanada maamulka xunne ee qoysasku ay sokorta ay niba intay doonaan darsanayaan bay noqotay. Isku wada gee anyway. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay kasoo kabsadaan. Kolkaan meel wax ka soo toosaaneen, shalay waxaan ku farxaynay Khaatumo ayaa soo laabantay oo guulo waaweyn xaqiijisay, iyaan ku farxaynay. Kolka maantana oo idiga arkay intaasoo meelood baa laga baxay, taliyayaashii ciidamada la qabsan gaadhay, ciidamo badan baa dhintay. Waxa weye haddana niyad jab ma niyad jabayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay isdhibina, ha niyad jabina, horu socda, waad guulaysanaysiin. Dagaalkuna aniga inii sheegay inaad fahamtiin baa u malaynaya. Dagaalka haddaad fahamtiin waad guulaysanaysiin. Dagaalku gudihiinuu ka socdaa. Dadka Al-Shabaabka waxaa la shaqaynaya ee maaragtay wararka siinaya meelaha waa dadka mucaaradka oo cadhadii ay la gaari waayeen Xasan Sheekha ama ay waayeen wax yar ay dhaafeefka ay helayeen iyay kula dhaceen inay argoosi ka dhigtaan. Marka haddii aad dowladda isgarab taagtiin oo dee ninkani dee annagu ma rabno sida nin 50 sano meesha taagan, ma rabno 50 sano hays taagnaada kuma lihi, laakiin bal 5ta sano siduu u dhammaysto oonan aynan bahashu uga bixin faraha, waa in la caawiyo. 5 sano maalinta u dhammaatana laga bedela meesha. Aan ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa, guusheedaan jecel lahay. Qof iyo qofafyaallo way kala badan yihiin, magac iyo qofna way kala badan yihiin, oo magac Soomaaliyeed ummad oo cid walba ay wadaagto, ka waqooyi joogo ilaa ka koonfurka, Jabuuti joogo, Etoobiya, guusha ummadda Soomaaliyeed baa weyn. War nin ummadda Soomaaliyeed guusheeda ha laga fikray. Nin waloo siyaasi ah ama nin waloo fikiraya ama nin waloo wax samaynaya ama nin waloo tabashalay, wax kastuu tabanayo taariikhda ha ku daro ummadda Soomaaliyeed guusheeda iyo magaceega ha ku daro, iyuunan masixin. Guul baa inii rajaynayaa. Khaatumo raggii ay sii daysay ayaan waxoogaa iyagana in yar ka hadlaynaa. Bal waxaan u malaynayaa raggaas rag baa ku doodaya amba dowladdii Somaliland baa le maaragtay raggaas annaka noomaba iman karaan, halkan ma iman karno, maxaabiis baa naga aftuubtay, maxay bay leeyihin. Waxaan leeyahay bal waxaan soo qabanayaa Cabdu ayaan soo qabanayaa, nin saaxiibka yaho barnaamijka ilaa beryahan fasax ka galay ayaan bal soo qabanayaa. Waxaan idhi anigu falanqayntaydii baan meesha dhigo. Waxaan idhi ragga haddii la keeno Muqdisho, haddii la keenaan idhi maaragtay Hargeysa, maxaabiista SSC Khaatumo 25-ka haddii Hargeysa la keeni lahaa, waxaan idhi raggaas anigu mar leyba waa la xidhi lahaa, mar leyba waa la xidhi lahaa. Sababta loo xidhi lahaana waxaan u malaynayaa saddex arrimood baa lagu xidhi lahaa. Maxaad isku dhiibteen oo Gooj Cad u difaaci weydeen? Kow, waa lagu xidhi lahaa, waa meeshay taallaa. Maxaad dharka calanka Soomaaliya u xidhateenna? Waa lagu xidhi lahaa, mana soo galaysaanna waaba la odhan lahaaba oo qof calankaasi. Asalaamu calaykum, halo.
Marxaba.
Waar soo dhawow iyo soo dhawow. Barnaamijkii baan ku jiraa, fasax baad ku jirtay, marka bal soo laabasho wanaagsan.
Waan ku maqlayaa.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo laabasho wanaagsan. Bal dhulkii aad tagtayna nooga waran, ee wixii su-aale iyaan ku weydiinayna anaa ku weydiin. Bal wixii war aad haysid iyo dhulkii aad tagtay iyo kilalka shanaad ee Etoobiya tagtay. Waa kaan dee lahayn dhulka ha la dhisto, ha la dego, dhalinyarada maaragtay ha la foormeeyo oo ha loo sameeyo waxbarasho. Waxa weeyaan dee waxaan lahayn dadka annagu dhulkan uma faanina dadka aan nimaadnay qurbahe, waa meel aan usoo xamaal tagnay. Bar niyow edegiina hagaajista, nin walowba meeshaada macdamta iyo khayraadka ku jira ha laga faa'iidaysto oo ha laga shaqaysto. Waa annagii lahayn dhallinyarada ee dhiirigelinayna tahriibka iska daaya. Marka bal dhulkii aad tagtay war ka keen oo dadka uga waran oo maxaa horumarooda aad soo aragtay oo bal haye soco.
Waniyo internetka xoogaa.
Horta may maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Adigii intana maqli doontaba waan
Haa, internetku wuxuu yahay xaggaaga amsoo xaggay?
Salaamaynaa. Soomaaliya waan salaamaynaa, Jabuuti waan salaamaynaa, Suudaan, inta deriska, Eritrea, dhammaan geeska waan salaamaynaa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan waan salaamaynaa.
Waan gartay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si aad u ogeyd buu anigii yala baxay. May maqashaa?
Si fiican, si fiican. Raggu wuxuu waxaa la yidhi
Si aad u ogeyd buu anigii yala baxay. Anigii maaragtay xagga iyo Etoobiya tegey. Anigii gobolka inta Soomaalida deegaankooga iyo dowladoodaba waa anigii u tegey. Anigii gobolkeennii barakaysnaa, caasimadeennii maaragtay Ilaahay raallida ka ahaa Shiniilana waa anigii iyadana dul tegey.
Waan gartay.
Kolley horta wax badan waa maaragtay, wax badan way hagaageen, wax badan waddadii iyo sidii dii aan rabnay way ku socdaan. Kolley iyo kolleyna maaragtay mataqaanaa in la isguubaabiyo waa wax dee maaragtay loo wada joogo. Waxna wax qura ma hagaagaan mar qura ee waxa weeyin dee in tallaabo tallaabo. Waxaad moodaa in maaragtay sidii 6 sannadood amba 7 sannadood amba intuu dagaalkubana haystay halkii dadku joogay maanta xoogaa maaragtay way dhaamaan.
Maasha Allah.
Oo intaana da waa hadalkeenna, intaana maaragtay dee dadkeenna meelaha badan ka hadla, dadkeenna sida gaarka gobolka barakaysan ee City ee iyagu maaragtay ku tiir iyo tacabba beelay wanaagay rabeen halkii ay rabeen in weli dhabadii way xaalan tahay, waana la tukubayaa, waana maaragtay wanaag badanna waan maaragtay indhahayga waan saaray.
Maasha
Wixii dee intaa ka badanna maaragtay waan kaaga jawaabay wixii aad su-aala haysid.
Maasha Allah. Dadku waxyaabaha dhinaaye waxaa ka mid ahaa waxoogaa dariiqyo waa la sameeyey oo degmooyinkii sida Dhuunyar iyo maaragtay maxaa la dhahaa Dayl iyo waa la isku xidhay oo dhulkii islaanta umusha ah iyo qofka dhaawac ah iyo qofka buko dhibaatada ay ku haysatay in ay soo gaadhaan dhakhtar. Waa xoogaa dowladnimadii way gaadhay oo waxaa la sameeyey dariiqyo, inkastoona de ay dhammaystirnayn. Ceelal waxbaa la qoday, amba ceel gacan ha ahaado amba ceel kale ha ahaado. Waxaa dhinnaa arrin aan ka dhawaajinay oo arrimaha dibudejinta ka mid ahayd oo dadkan si dib loogu dejiyo dhallinyaradii hantidoodii iyo wixii ay gacmaha ku hayeen iyo wixii dee qofku deegaankiisa hadduu ka barakaco waa barakac un qof walba. Annagaba waa kaad arkay sidoo dee qurbahana noogu sameeyey dibudejinta dhallinyaradii, dibudejin in loo sameeyo oo nin walba tuuladii uu ka barakacay iyo tuulada uu u barakacay iyo meesha u dhow iyo meel lagu dibudejin in loo sameeyo dadkii iyay ahayd. Waanagii dhex gallay hawshaaye, maaragtay dadaalkayagii iyo waajibkayagii ka gudanay ee in dhallinyarada loo sameeyo farsamo gacmeed oo maxaanku idhaayay aan la kaashanay maamulka gobolka Diridhaba ama caasimadda Diridhaba. Waxa weeyaan wax fiican baan helay oo rag aan iskugu tagnay halkaa aan ku samaynay. Nasiib darro arrintii way dhaqaaqi weyday oo waxa dhacday in aan sidii qorshihii aan samaynay saddexdii biloodba in 25 qof aan ku bilowno, saddexdii biloodba 25 qof inay ka soo baxday iskuulka farsamada gacanta oo aanan lacag laga rabin, turjumaan xitaa loo qaban karo, macallimiintii jaamacaddu ay wax u dhigi karaan. Arrin fiican oon samaynay oon ku rajo weynayn oo annaguna fikirkii nagaga aadanayd iyo intii nagaga aadanayd inaan wax la qabanno dadka iyaan halkaa ka abaamudnay. Talabaadii waxay ahayd in dadka loo sameeyo beero iyo oo dhulka reer guuraanimadan wax laga qabto, dadka xoolaha ka kaalay oo in xoolaha laga dhameeyo oo ay magaalo galaan.